Adiga jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Waxaa wanaagsan inaad adiga bilowdid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga igu ah ee igala socda bartayda social mediaha aan ku leeyahay, haddii ay ahaan lahayd YouTube-ka ama Facebook-a, dhammaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Ilaahay mar kale wuxuuna waafajiyey subax kale oo aad u qurux badan oo ma garanaysaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo kacno, waajibaadku uu nagu farad yeelay aan oogno. Wuxuu Ilaahay saakay inoo waafajiyey inaan mar kale soo kacno, waajibaadkiisa aan gudanno, kadibna inaan soo baxo oon jimicsigii soo aado, inaan kadib aan bilaabo jimicsigii. Waayo qofka waxaad adiga jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Waxaa wanaagsan inaad adiga bilaawdid waxa wanaagsan si qofka walaalka uu kugu daydo. Suuratu Safa waxay ahayd uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Alla rumeeyeyow, waxaad ku qowlaysaan ha idinka ahaato wax idinka ficil ahna aad u samaynaysaan. Sidaasi darteed waxaan idinku dhiirageliyaa inaad soo kacdaan habeenkii, xilli wanaagsan seexataan. Markaad xilli wanaagsan seexataan oo aad soo kacdaan, kadibna aad bilowdaan intaad awooddo inaad orodid. Orodka caafimaaduu leeyahay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu asxaabta ku dhiirigelin jiray waxaa ka mid ah, waxyaabaha uu asxaabta ku dhiirigelin jiray waxaa ka mid ah, ku saliya xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: saddex shay ku dadaala inaad qabataan ficil ahaan. Tan koowaad waa inaad barataan, asagoo asxaabta la hadlayo wuxuu yidhi, tan koowaad waa inaad barataan fardafuulista, tan labaad waa inaad barataan dabaasha, tan saddexaad waa inaad barataan shiishka ama fallaarta la tuuraayo, waayo si cadowga berri aad isaga celisaan. Saas darteed jir caafimaad qaba haddaad u baahan tahay, walaal, waxaa wanaagsan inaad orod samayso. Orodku faa'iidooyinkuu leeyahay jimicsiga waxaa ka mid ah inuu shaybka jir ahaan kuu qurxiyo, inuu jirkaaga ka dhigo jir aad u qurux badan, dhalintana kaa dejiyo. Waayo dhalinta waxaa soo dedejisa oo qofka loo maleeyaa age uusan jirin markuu cayilan yahay ama hilib karo. Hilibka hadduu ku koro ama aad cayilan tahay, agekaagu aad buu overweight u noqonayaa. Laakiin haddaad iska dejiso hilibka ama aad exercise badan samayso, waxaad awood u heli kartaa inaad noqoto qof waliba mar waliba, waxaad noqon kartaa qof mar waliba aad u yar ee da'diisa iyo muuqiisa aysan islahayn. Waxaa iga dardaaran ah inaad ila samaysaan jimicsiga. Jimicsiga faa'iida aad u badan buu leeyahay. Waad aragtaan in aad saakay jimicsiga samaynayo. Igula soo biira jimicsiga. Haddii aad reer Nairobi ila tahay, salaada subax markii laga baxo waxaan ka soo ordaynaa xaafadda ay Soomaalida degan tahay ee Islii ilaa aan ku imaano Parkland ama City Park, kadibna aan haddana orodkii ku laabano oo aan meeshii tagno. Saas darteed waxaad igala faa'iidaysataan videogan quruxda badan leh si jismigaaga Uu u dhismo aad u jeceshahay walaalkaana ula wadaag si isagana uu jirkiisa u dhiso, uu u noqdo qof aad iyo aad u qurux badan. Tani mar kale video qurux badan oo noocan oo kale ah aa idiin soo duubi doona, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaa idinkeega tagayaa inaad samaysaan jimicsiga si caafimaadkiina iyo jirkiinaba uu u qurux badnaado. Asxaabtaada, qofka kugu qaalisan ee aad jeceshahayna la wadaag si uu asaga dhiirigelin u bilaabo, jimicsigana uu u sameeyo.